Ururka Maarmaar International Charity oo ka mid ah ururada samafalka ee ka howlgala deegaanada gobolka Salel, oo ay ku midaysan yihiin qurbajoogta deegaanka iyo qolqoljoogtuba, ayaa maanta dhar iyo agab waxbarasho gaarsiiyey ardayda wax ka barata dugsiga boodhanka ee Cumar Qaadi ee ku yaala magaalada Cabdulqaadir ee gobolka Salel. Waxaana deeqdaasi ka mahad celiyey mas-uuliyiinta ururka Liibaan ee gacanta ku haya dugsigaasi boodhanka, iyagoona halkaasi uga qaybiyey dhammaanba ardayda wax ka barata dugsigaasi boodhanka. Intaasi kadibna waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha dugsiga boodhanka ee Cumar Qaadi, kana mid a xubnaha sare ee ururka Liibaan, iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo aada uga mahad celiyey deeqdaasi ay ugu soo deeqeen ururka Maarmaar dugsiga boodhanka ee Cumar Qaadi ee ku yaala magaaladaasi Cabdulqaadir. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii.
Joognaa boardingkii baa joognaa Cumar Qaadi School ee magaalada Cabdulqaadir. Maanta waxaanu u qaybinaynay ardayda dugsiga boardingka Cumar Qaadi uniform ama balcad ayaanu u qaybinaynay iyo agab kaloo boorsooyin oo xaggana isaga ah. Marka waxa weeyaan waxaa soo diray ururka taabulogiis xagga dambe ka muuqdo, Maarmaar International Charity. Ma aha markii ugu horreysay ee ururkaas samafalahay uu soo diro ama deeq intaa leg uu soo diro oo kusoo hagaajiyo boardingka. Ma aha markii ugu horreysay. Waxay ahayd bishii bilihii hore ee dhaweyto. Waxaa xigtay ahayd soolaradii, biitooyadii, muxuu ahaa, street line-ka ayaabay keeneen dugsiga. Xafiiskii bay dhiseen, ilaa aqalkii hurdadii hore, ilaa baabuurkii. Ma aha markii ugu horreysay ay waxqabad ay ka geystaan ururkaasi, muxuu ahaa, Maarmaar International Charity. Waxaan leenahay khayr Allahna siiya baan leenahay. Meeshaad ka soo saarteenna miisaanaadka xasanaadka Allaha niigu dara baan leenahay. Waa soo gaadheen ciyaalkii dugsiga boardingka ee Cumar Qaadi ee magaalada Cabdulqaadir, waa soo gaadheen. Uniformkii waa kuwa, waa xidhan yihiin. Boorsooyinkii oo imika u qaybinoon baa noo hadhay. Aad ficil ku kasta oo Maarmaar International Charity jeebkiisa ka soo huraaya si uu soo gaadhsiiyo ciyaalka halkaa ku xeraysan ee boardingka, aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Haweenbaa inta badanka soo hadla meel kastoo jooga, inta ururba inta badan haweenka raggaga, muxuu ahaa, ka dardar badan, oo waxaad arkaysaa haweenkii oo ma garanaysaan u xaydxaydinaya si ay wax uga geysan lahaayeen. Raggu inkastoo ay jiraan, haddana waa laga yara facfac badan yahay oo haweenka aad uga sii, muxuu ahaa, dardar badan. Isku wada geeyo ururka Maarmaar International Charity waxaan leenahay khayr Allahna siiyo. Sidaa aad u haysaan eed har iyo habeenba aad noola garab joogtaan deeqaha kala duwan ee waxqabadka ah een lahayn muxuu ahaa, ee sanadlaha bilaalayaasha ah ee istaba jooga. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciyaalku ma haysan uniform, ma haysan. Kuwan waa kuwii aanu miyiga ka soo ururinay. Kuwa magaalada dee dadkooda ayaa u soo iminayay. Ilaahay u soo socdaa, Maarmaar baa u soo wad, bal in yartaabaan ku yara beersabayn. Waxaan leenahay berri oo Axada dee waxa weeyaan walwal-la'aan ciyaalkii kale la standard noqonayaan hadeerto, oo uniformku ama wuxuu noqonayaa ciyaalku awal moralitigoodu aad uma fiicnayn. Marka ciyaalkii la qayrka ahaayoo fadhiya iyagii lasoo saaroo la yidhaahdo war uniform soo xidho. Waxaan leenahay maskaxdaad tuujiseen ee hantida jeebkiina aad ka soo saarteen ma khasaarin.
Iyo sharaf leh ururka Maarmaar International Charity ee qurbaha jooga iyo inta qolqolka Jabuuti jooga iyo inta qurbaha joogtaba, waxaan uga mahadnaqaynaa oo si aad iyo aada aan uga mahadnaqaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ugu buuxiyo sida ay u soo xasuusteen ardayda dugsiga hoose dhexe boardingka Cumar Qaadi ku jirta ee ururka Liibaan gacanta ku hayo, sida ay u soo xasuusteen ee macnaha mudnaanta leh ee wixii ay u baahnaayeen, waxyaalaha hadba wixii ay u baahan yihiin waxa ugu mudan ay ugu soo dirayaan ayaan uga mahadnaqaynaa.
Cusmaan oo ku jira boardingka Cumar Qaadi ee iskuulka Marmar International Charity, waan u mahad celinaynaa maadaama waxay noo soo direen balcad. Awal balcadka iskuulka nala soo celin jiray, maalin kasta qayb baa la soo celinaya. Waan u mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum.
Cumar Qaadi, walaalkeen, walaalaheen ururka Liibaan aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo.
Uniformiga subax kasta macallimiintu way nagu soo celin jireen, orda uniform soo xidha la odhan jiray. Maanta uniformigii baana la siiyey. Haddee tolo bilaa welwel baan iskuulka ku tegaynaa. Ururka Maarmaar International.
Ururka Maarmaar International Charity ayaa waxa uu ka mid yahay ururada samafalka ee taakuleeya dugsigan boodhanka ee magaalada Cabdulqaadir, wuxuuna ururkaasi gacan weyn ka geystaa dhinaca dhismayaasha iyo adeegyada bilicda ee dugsigani uu leeyahay. Isku soo wada duubo, dugsigan boodhanka ee magaalada Cabdulqaadir ayaa waxa uu marayaa meel wanaagsan, waxayna dadka deegaanku aad uga mahad celiyeen waxtarka baaxadda leh had iyo jeer qurbajoogta deegaanku ay ka soo geystaan dugsigani. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.